Madaxweyne, deber nafsag goormaanu ka baxaynaa?
7 sanaan kuu taagnay. 7daas sano kursi maanaan doonayn, wasiir maanaan doonayn, biyaanu doonayn iyo dantii shacbiga iyo waxtarkaanu doonaynay.
Labada guri isu muuqdaa, kaasna beer bustaan baa laga sameeyey ganjeelkiisa, kaana 34 sannadood baa booyad la dhaansanaya.
Laydhka sidii la doonaa loo galaa dadka. Habeenbaa habeenba habeenka ka dambeeya ayaa shilin ku kordhaa. Caafimaadkii waxbaanu kala baxnaa, haddana cashuur baanu bixinnaa.
Annaga laydhka waa nagu qaali. Saacadaygu $60 bay soo qoraan, waa la naga gooyaa, bedelaa lanagu idhaa. Waa annagaa gacanta ku hayna. Waa tu cusub aanu soo iibsanay, tii horena faas bay noqotay baa layidhi. Xuurtaa lanagu haystaa.
Allah u naxariista, huryaa lagu yidhi goormuu faraskaagu istaagaya? Sidii markuu kacaanku istaago. Waar dawladdii walba magaadhuunbay saarantay, goormay ka soo degaysaa oo adeegga bulshada eegaysaa?
Halkaa Manhal waxaa naloo soo saaray bahlo waaweyn oo laga sameeyey oo layidhi waxaa ku jira biyaha laydinku soo shubaya, biyaha ka dhergaysaan. Biyihii xaafaddii ma hayso, maalin walba guux baa ka baxa halkaa. Guuxaas waxaana lagu dhaha biyihii baa beri soo dhacaya, biyihii ma hayno. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, ama guuxaha nalaga daayo naleeyahay biyaha idin soo dhacaya, ama ha laga shaqaysiiyo oo biyaha xaafadda ha loo soo tallaabiya la soo gaarsiiyo.
Waxaanu ka hadlanaa maanta haddaanu xaafaddan Maxamuud Haybe iyo ina Mooga halkay isaga yimaadaan, xaafadda Cabdikhalaaf berigeeda iyo galbeedkeedaba nahay, ilaa Manhal, ilaa Sheekh Shukri, ilaa iyo jungalka inta ka sokaysa. Haddaanu halkan isugu nimi, waxaanu ka hadlanaa maanta danka hadal baanu nahay, danka hadal baanu nahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad baanu kuu salaamanaa, waa ku taageersannay, karaamana waanu kuu haynaa. Inaanu biyo hellaanu doonaynaa, aad baanu kuu karaamaynaynaa. Waxaanu waddada kuugu taagnay 7 sanaanu kuu taagnay. 7daas sano kursi maanaan doonayn, wasiir maanaan doonayn, biyaanu doonaynay iyo dantii shacbiga iyo waxtarkaanu doonaynay. Waxaanu doonaynaa maanta in biyo aanu helno, inaanu biyo hellaanu doonaynaa. Waxaanu aad ula hadlanaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu aad ula hadlanaa biyo aanu helno. Waxaananu la hadlaa xukuumaddiisa inta dhagaha wax ku maqashaanu la hadlanaa, inta dhagaha wax ku maqasha ayaanu aad ula hadlanaa. Waa inaanu biyo helaa. Manhal biyo kaalmo biyood baa laga sameeyey, maalin walba waa la soo daayaa. Biyuhu hareeraha iyagay maraan, iyagoo qubanaya, iyagoo waddada maraya. Ma dhaansanno, dadka looma oggola. Taana waanu garan weyne, waxaanu garan weynay bay noqotay. Waxaanu walaalayaal leenahay waar inaanu biyaha labaanu loona. Laydhka waxaanu raacinaynaa, waar laydhku wax badan buuna dulmay, shacbiga wuu dulmay, lacag aan khayralxada buu ku soo qoraya. Waxaanu doonaynaa inay dawladdu farageliso, in laydhka nalaga jebiyo, in lacagta nalaga dhimo.
Sidaa ninkaa iga horreeyeyba sheegay, adeeggii bulshadaa naga lumay haddaanu nahay xaafadda. Ilaa Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogeba isku dar, adeeggii bulshada ayaa lumay. Waa laydhkii iyo biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii, intaba waanu iibsanaa. Intaasoo dawladood baa nagu duldumay. Mid walba wuxuu malaynaa badda maraqa buuraha furna laysku dhuuqi doonaa, kama hayno. Sidaa odaygaasiba sheegay, waraabowtaag baa halkaa naloo dhigay, taangiye waaweyn oo kuwii booyaddii siisay Jabuuti laaleeg maya anfac bay noqdeen. Laydhka sidii la doonaa loo galaa dadka. Habeenbaa habeenba habeenka ka dambeeya ayaa shilin ku kordhaa. Caafimaadkii waxbaanu kala baxnaa, haddana cashuur baanu bixinnaa. Haddii ay tahay dawladda dhexe, marka ugu horreysa dawladda dhexe aan la hadlayaa, dawladda dhexe oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo wasiirka biyaha iyo wasiirka caafimaadka iyo ka waxbarashada iyo kan tamarta iyo laydhka, intaasiba waxa weeyaan waanu maqallaawun. Allah u naxariista, huryaa lagu yidhi goormuu faraskaagu istaagaya? Sidii markuu kacaanku istaago. Waar dawladdii walba magaadhuunbay saarantay, goormay ka soo degaysaa oo adeegga bulshada eegaysaa? Ma dad saraa layska dhisaya? Ixtiraaf hayga joogay. Waxay tidhi guntimadu hayga joogtay, gambadulma xidha. Waar adeeggii biyiina ag taagnaa oo naas walba sidaa loogu jaray beed ayaa ah halkan. Dadkani ma aha dad mucaarida, ma aha dad muxaafida, waa dadkii noloshoodii doonayay maanta.
Mujtamaca intaa leeg kulaylka meeshana keenay waa biyo la'aan, biyuhuna waa nabasha koowaad. 34 sannadood xaafaddaa biyodhaan baannu ku jirnay. Dalkana biyola'aani kama joogtee, hagrashaa ka jirta. Labada guree isku muuqdaa, labada guree isu muuqdaa, kaasna beer bustaan baa laga sameeyey ganjeelkiisa.
Kaana 34 sannadood baa booyad la dhaansanaya. Waxaannu leenahay xaq, waxaannu leenahay ummaddaannu ka midnay, bulshadaannu ka midnahay, reer Hargeysaannu nahay, inaannu biyo hello xaq baannu leenahay. Taasi waa mid. Teeda kaleeto, laydhka dhib weyn buu nagu hayaa. Waagii baryaba lacag baa ku bishii walba lacag baa ku korodhaa. Taana waxaannu doonaynaa in laga jabiyo laydhka, inay dawladdu soo gacan gelisaannu doonaynaa.
Kulanka iyagana iyo somaadka iyo soo baxa iyagana ma aha cid uma jeedno, khilaaf ma wadno, dawladda kama hor jeedno. Dawladdu waa ti aanu dhisnay, aad iyo aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay. Waxaase isukaayo keenay danka hadal, danka hadalkaasoo ka kooban cabasho iyo codsi. Cabasho baahi keentay iyo codsi, labadaa qodob bay ku salaysan tahay. Waxyaabaanu ka hadlayno waxa ugu daran, iyadoo ay baahi u ballaadhan yihiin, waxa ugu daran biyaha iyo laydhka ayaa noogu daran. 30 sannadood oo Somaliland dhisnayd, 30kaas sannadood waxay ka dhigan yihiin qarni loo qaybiyey saddex meelood meel ahaan. Qarnigaas saddex meelood loo qaybiyey meel ahaan, wakhtiga intaa leeg waxaanu la daala dhacaynay oo aan la butuluqsanaynay nolosha aasaasiga ah aynu dawladda xaqa ugu leenahay. Nolosha aasaasiga aynu dawladda xaqa ugu leenahay ayanu la daala dhacaynay. Biyaha 30kaas sannadood waxaa naga iibinayey rag shacbi ah oo naga mid ah oo duruuftaya ku daboolayey booyadahooda. Qiimaha iyaga noo jaangooya, ikhtiyaaru ma lihin. Dawladdu iyaga ma caawiso si ay qiimaha biyuhu nooga yaraadaan. Dawladdu iyaga ma caawiso, ama biyo kuma caawiso ama kharash kuma caawiso. Dawladdu annaga nama caawiso oo si aanu isaga qaboojino kharashka naga qaadayo dawladdu nama caawiso. Intaa waxaan la butuluqsanaynay jeebka iyaga iyo deber nafsag. Laydhku waxaa jaangooya sidoo kale ragga leh oo shacbi ah. Wakhtiga ma lihin wakhti kasta maxay saa u ahayd, waayo waxaa jira wakhtiyaal aan dawladda itaa lahayn ama ay burbursanayd. Waxaanu leenahay berigii miyiga reer miyigu isku dili jiray ee Soomaalida reer miyiga isku dili jirtay ayaa bahasha fiinta la yidhaahdo markay cido habeenkii cida badisi waxa odhan jiray col bayna haya, oo in col sheegaysa loo aqoonsan jiray. Dabeetana dee wax dhib wadday ahaydoo habeenkii damba reero baqanaya qaxeen, waa bal meeshan col bay sheegaysaa, inaga qaxiya. Meel bay dee habeenkii dambena way ciday, waa inaga qaxiya. Maalinkii dambaaniyi war talow fiinta xaggee lagaga baxaya? Fiinta xaggee baa lagaga baxaya? Waxa weeye oonu leenahay, madaxweyne, deber nafsag goormaanu ka baxaynaa? Su'aashaa waanu ku weydiinaynaa, inaad nooga soo jawaabtaan waanu doonaynaa. Madaxweyne, deber nafsag bal goortaanu ka baxayno aanu miyirsanee noo soo sheeg.
Saddex xaalo: mid waxa weeyaan biyaha, midna waa waxbarashada, midna waa leydhka. Waxa weeye waxaanu koobi karno saddexdoodaasi dhibaato weyn bay nagu hayaan, ma koobi karno. Waxaanu ka hadlaynaa danaha ummaddaasoo dhan, dantaa guud baanu ka hadlaynaa haddaanu nahay xaafadda Cabdiqalaaf iyo agagaarkeeda. Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa masayrka ummadda iyo waxyaabaha ay tabanayaan bulshada ku nool xaafadaha. Si weyn iyo si weyn iyo si dheerba waxaan u codsanaynaa dowladda in ay arrintayadaa soo farageliso, ay ka hadasho si deg degana arrintayadaa ay uga hadasho. Waxa weeye waxaa aad iyo aad ayayn gaabis aan oga nahay xagga maamulada dowladda. Mid kasta oo soo marta wax alaala wax aan ku qabno ma leh. Waxa weeye marka arrimahayaga waa in hoos loo eegaa, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tasare tahay, waa in laga hadlaa dantayada.
Mujtamac ballaaran baan meesha ku joogna oo fara badan. Waxa isu kaaya keena waa baahi. Baahidaana inaanu ka hadalno haddaanu xaafadda nahay ayaanu isweydiinay. Baahi maaha maalin taagan, baahi sanad taagan maaha, baahi 5 sannadood taagan maaha, waa baahi dhowr iyo 30 sannadood taagan. Baahidaasi waxaanu iska weydiinay ummadda kale magaalada degan biyaa way heshaa, si fiican bay biyaa u heshaa. Dowladana feedhaa uga guntanana soo saarin ma jirto. Kii ugu dambeeyey Xaafadda intaa leeg, Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe halkay kaga yimaadeen Cabdikhalaaf, waa xaafad ballaaran. Inta ka sokaysa Mahel iyo inta ka sokaysa Sheekh Shukri iyo intaasoo waa xaafad ballaaran, iyo warshadda furaashada lagu sameeyo sokadeeda ilaa intaasoo dhan. Xaafaddaasi waa xaafad baahi badan. Xaafadda ummadda ku degan baahi badan bay qabtaa. Waxay qabtaa biyo ma hayno, biyihii ma hayno. 34-kaa sanood booyad ayaanu iibsanaynay. Dadka qaar baan dan haynoo goynayn ba aan haynba. Waxaa raaca laydhka. Qaar baa habeenkii ku seexda guryaha. Berigi hore gaas baa la heli jiray, gaastaa guryaha lagu shidan jiray, gaasna ma jirto. Waxaanu leenahay, aanu cabashada koowaad u samaynaa dowladda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Cabdiraaci Ciro. Waxaanu Ciro u sheegaynaa, madaxweyne, na eeg.
Laydhku mushkati buu nagu yahay, annagaa saacadii sidana. Maalin walba waxaana lagu leeyahay $50 iyo $60 ayaa saacaddu soo qorta. Haddii ay soo qorto la bixin waayena, way ka jaraan dadkii leyrkii, way ka gooyaan leyrka. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidaad Berbere iyo Burcoba leyrka aad uga jebisay inaad Hargeysana uga jebiso. Waxaan damqashada nala qaba dhammaan Hargeysa oo dhan baan, inta cabanaysa oo dhan baa nala qabta. Markaa madaxweyne, hoos u eeg leyrka, hoos u eeg leyrka, naga jebi. Biyahana, ta qodobka labaad waxa weeye waa biyaha. Halkaa Manhal waxaa naloo soo saaray bahlo waaweyn oo laga sameeyey oo layidhi waxaa ku jira biyaha laydinku soo shubaya, biyaha ka dhergaysaan. Biyihii xaafaddii ma hayso. Maalin walba guux baa ka baxa halkaa. Guuxaas waxaana lagu dhaha biyihii baa beri soo dhacaya, biyihii ma hayno. Markaa waxaan leenahay, madaxweyne, ama guuxaha nalaga daayo naleeyahay biyaha idin soo dhacaya, ama ha laga shaqaysiiyo oo biyaha xaafadda ha loo soo tallaabiya, la soo gaarsiiyo. Labadaa qodob baanu ka hadlaynaa oo aad noo damqay. Madaxweyne, hoos u eg layrkii biyahaba, hoos u eg sida Burco iyo Berberaba hoos ugu egta, hoos u eg Hargeysana, hoos u eg. Cabasho weyn baanu ka qabnaa. Maalin walba saacad baa la bedelayaa layrka. Iminka waa anigaa kusii socda xafiiskii, waa soo bedelaya. Doraad waan bedelay, maalin hore waan bedelay. Markaa madaxweyne, hore naga qabaan kulana layrka, madaxweyne.
Annaga layrka waa nagu qaali. Saacadaygu $60 bay soo qoraan. Waa la naga gooyaa, bedelaa lanagu idhaa. Waa nagaa gacanta ku hayna. Waa tu cusubaanu soo iibsanay, tii horena faas bay noqotay baa layidhi. Xuurtaa lanagu haystaa. Haddii ay waxay isku kaya gaadhaan, waa lanaga gooyaa. Biyana booyadaanu shubanaa. Taangiga 70 baa lanoogu shubaa. Dad aan heli karin oo danyara oo duruufta haysa ayaa xaafadda ku badan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad biyaha iyo leyrka hoos u eegto iyo waxbarashada iyo xaafaddii kuu codaysa ku soo saartay. Annagoo ka hadlayna xaafadda qaybtaa Maxamuud Haybe, madaxweyne, waxaan doonaynaa hoos noo eegto biyihii, laydhkii, waxbarashadii. Dee dad badan oo danyaraa ku dhex jira, waxbarashadaba helayn, biyahana helayn, laydhkana helayn. Saacadahayguna mar walba waa faas baa lana leeyahay, waa lanaga goynaya, lacagtu cirkay nagu maraysaa. Dee madaxweyne, magaalooyinkaad kormeer ku maraysaad, laydhka ka jabinaysaad, biyaha usoo daynaysaad, isku soo sawirayso, wax kama sanee. Annagu ma agoon baan nahay? Dee madaxweyne, annagana hoos noo eeg.